Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a laba arrin oo sababtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xabsiga kusii hayso Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka wada hadlay maqaamka caasimadda. Maamulada Hirshabelle iyo Puntland oo gaaray heshiis gaar ah. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo qoraal yaab leh ka sameeyey go'aan ay qaadatay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xukuumadda Muuse Biixina waxay weerar ku qaaday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaanahanba kulamo ka waday deegaanada Somaliland, iyo militariga Suudaan iyo dibadbaxayaasha dalkaasi oo heshiis wada gaaray. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, laba arrin ayaa sabab u noqotay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xabsiga kusii hayso Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa muddo ku dhow 150 maalmood ku xihan xabsi ay maamulaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo ku yaalla taliskooda ugu weyn ee Habarqadiijo, waxaana isoo taraya qayladhaanta loo jeedinayo dowladda ee ah in la sii daayo Abuumansuur. Ilaa iyo hadda ma jirto maxkamad la soo taagay Abuumansuur, waxaana dad badani u arkaan xarigiisa inuu yahay mid sharci darro ah, iyada oo lagu eedeeyey hoggaanka dowladda Soomaaliya inay is-hortaageen heshiisyo badan oo lagu soo sii deyn lahaa Abuumansuur. Shalay oo ugu dambeysay magaalada Baydhabo waxaa kulan ku yeeshay digniina ka soo saaray siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha Digil Mirifle, kuwaasi oo sheegay inay u afduuban doonaan nin saameyn leh oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay dowladda Soomaaliya u haysato laba arrin oo kale ah. Kow, Abuumansuur waxa uu haystaa dhalinyaro hubaysan oo leh awood ciidan, kuwaas oo uu ku mucaaradi karo dowladda Soomaaliya, waana qodob ka mid a waxyaabaha ay uga cabsi qabto sii deyntiisa. Wakhtiga dowladda Soomaaliya oo gaabsi ah, haddii ay dowladda Soomaaliya sii deyso Abuumansuur, waxa uu ka mid noqonayaa mucaaradka dowladda ee dhanka siyaasadda, waxaana uu ku wiiqayaa awoodda dowladda Soomaaliya, saameyntiisa siyaasi iyo mid deegaan, waana sababta labaad oo ay dowladda Soomaaliya uga cabsi qabto Abuumansuur. Dowladda Soomaaliya oo rajo ka qabta doorashada 2020-ka, haddii ay sii deyso Abuumansuur oo ka saameyn badan Lafta Gareen, waxay aaminsan tahay inay lumin doonto deegaanadaasi. Arrimahaas ayaa la sheegay inay yihiin qodobada ugu waaweyn oo ay dowladda Soomaaliya xabsiga ugu sii hayso Abuumansuur, oo ah hogaamiye saameyn ballaaran ku leh deegaano badan oo Soomaalidu ay degto, gaar ahaana dhulka Koonfur Galbeed iyo beelaha ku heybta Roobow. Soomaali iyo ajaanib la kulantay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isku dayey in la sii daayo Abuumansuur, balse waxay madaxda dalku ku adkaysteen inaysan sii dayn doonin Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo bishii Diseembar laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ka wada hadlay maqaamka caasimadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa waxa uu kulan la qaatay Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid ay iska xog wareysteen xaaladda dalka, waxaana Senatar Muuse Suudi uu madaxweyne Xaaf ku ammaanay dadaalkiisa ku aadan difaacidda qadiyadda maqaamka caasimadda oo ka mid ahayd ajendayaashii la isku mari waayey kulankii wadatashiga ahaa ee dhowaan Garowe ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Inta lagu guda jiray kulankooda ayaa waxay isku raaceen in la adkeeyo arrinta ku aadan maqaamka caasimadda oo weli dowladda Soomaaliya aysan go'aan rasmi ah ka gaarin, islamarkaana tiro ka dhowr jeer khilaaf xooggan dhalisay. Maamulada Hirshabeelle iyo Puntlandna waxa ay gaareen heshiis gaar ah. Intii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugnaa magaalada Garowe waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ku kala seexday heshiisyo dhowra. Heshiisyada ayaa waxaa ka mid ahaa in Puntland ay sii dayso dad ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo maxaabiis ahaan ugu xiran deegaanada maamulkaasi, si uu u dhex maro labada maamul iskaashi dhinac walba leh. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciiro ayaa sheegay in heshiiskaas uu ahaa mid ay ku wada heshiiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabeelle, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka in sidoo kale madaxweynayaasha ay isla soo qaadeen iskaashi la xiriira amniga, federaalisimka iyo ganacsiga intaba.
Kulankii fashilka ku dhammaaday ee Garowe ka dhacay ayaa waxay fursad u noqotay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle oo heshiis dhinacyo badan taabanaya la galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Yuusuf Garaad Cumarna waxa uu qoraal cusub ka soo saaray go'aankii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu joojiyey imtixaanaadka, islamarkaana wasaaraddu ay ku ballanqaaday in maalmo aanay jiri doonin adeegyada internetka, gaar ahaana in ay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed baraha bulshada. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay go'aankii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa joojinta imtixaanaadka dugsiyada sare ee sanadkan. Wuxuu marka hore ka hadlay imtixaanaadkii ay geli jireen xilliyadii hore ee dalku uu lahaa nidaamka dowladnimo ee aadka u wanaagsanaa. Waxa uu sheegay in xitaa haddii la joojiyo adeegsiga internetka aanu joogsanaynin in ardayda ay helaan qishka. Wuxuu qormadiisa kooban uu kaga hadlay saameynta baraha bulshada iyo imtixaanaadka dowladda. Imtixaanka Form 4 waxaan ku galay dugsiga sare ee 15-ka May. 7 arday oo 2 macallin ay ilaalinayso ayuu fasalkeennu ahaa. Inta aan fasalka gelin ayaa arday waxa uu iga codsaday inaan u diyaariyo qoraal aan uga warramayo fatahaadda webiyada oo af Ingiriis ah. Ardayga oo aan aqaanay inuusan waxbarashada ku wanaagsaneyn oo aan su'aal aqoon ah i weydiin jirin, mowduuca uu doortay iyo xilliga intuba way isku kay qaban waayeen. Saacado yar kadib markii la furay bashqadii imtixaanka, waxaan ka fekeray sida aan uga jawaabi lahaa isla su'aashii uu yarku i weydiiyey oo imtixaanka iga soo booday. Inkastoo ardayda waxbarashada ku wanaagsan aan ku jiray, haddana aad iyo aad ayaan uga carooday in hal arday uu sii ogaa su'aal imtixaanka ka mid ah. Social media iyo internet midna ma jirin. Fiiro gaar ah, dadka qaar maadaama ay fahmi waayeen, waxaan u jeedaa in internetka oo la xanibaa aanu qish joojinayn ee loo baahan yahay macallimiin, maamul iyo kormeerayaal isku kalsoon, si adagna loola xisaabtamo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina waxa uu weerar ku qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxay maalmihii u dambeeyey suluug ka muujinaysay habdhaqanka siyaasadeed ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Samatar ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo kala duwan ku qabtay gobollada Somaliland, isaga oo uu kulamadaasi ku helinayay Doctor Cali Khaliif Galaydh, kuwaasi oo dadweynaha kula qaadanayay dooda kulul. Haddaba guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u soo jeediyey Professor Samatar, kaasi oo uu sheegay inuu professorku ka biyo shubtay hal beel sida uu yidhi. Xinif oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi: haddii aqoon-yahanka hadalkiisa ugu dambeeya sida iminka jirta uu noqdo, haddaynu nahay reer hebel waa la ina dulmiyey oo xaq baa inaga maqan, kaasi aqoon ma soo kordhin ee odayaasheennu intay yaqaaneen ayuunbuu iminka gaaray. Wuxuu intaasi ku daray, markuu Kulmiye ahaa iyo iminka siduu u dhaqmayaa waa kala laba siyaabood. Markuu Kulmiye noogu yimi ee uu shaqaynayay iyo iminka siduu u dhaqmayaa waa kala laba siyaabood oo aan shaqo isku lahayn. Wakhtigaana qarannimo iyo aqoon buu ka hadlayay, iminkana aqoontiisa xaafad bay ku aruurtay, ayuu yidhi. Professor Samatar ayaa xilligii uu socday ololihii doorashada Somaliland ka qabsoomay 2017kii ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, isagoona door weyn ka qaatay ololahaasi. Ayaase hadda wuxuu u muuqdaa inay wax badan iska bedeleen wixii uu ka aaminsanaa madaxweyne Muuse Biixi. Samatar ayaa dhowr mar goobo fagaara ah ka jeediyey khudbado uu ku dhaliilayo xukuumadda Biixi, isagoona weli ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhinaca kale, Professor Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay gelinkii dambe ee Jimcihii toddobaadkii hore si wadajir ah uga ambabaxeen dalka Kenya, taasi oo xukuumadda Biixi ku abuurtay shaki ba'an. Ugu dambeyntiina, militariga Suudaan iyo dibadbaxayaashii dalkaasi ayaa heshiis gaaray. Golaha militariga Suudaan iyo hogaamiyaasha ururada rayidka ah ee horkacaya dibadbaxayaasha dalkaasi ka socda ayaa xalay ku heshiiyey dowlad kumeel gaara oo muddo 3 sannadood gudahood xukunka ku wareejin doonta xukuumad rayid ah oo buuxda. Jenaraal Yaasir Al Atta oo ka mid ah golaha sare ee militariga haddana maamula Suudaan ayaa wariyaasha u sheegay xalay saqdiga dhexe kadib inay ku heshiiyeen 3 sano oo dowlad kumeel gaar ah. Waxaa kale oo uu sheegay in isla maanta ay soo saari doonaan heshiiska kama dambaysta ah oo u dhexeeya militariga iyo isbahaysiga xorriyadda Suudaan ee hogaaminaya kacdoonka shacabka. Heshiiskaas ayaa waxaa ku jira in labada dhinac ay soo dhisaan golaha wasiiro cusub iyo golaha baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka ayaa saddex markii loo qaybiyo laba qayb oo ka mid ah noqon doona shacabka. Suudaan ayaa waxaa xukumaya golo militari ah tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Xasan al Bashiir bishii Abriil aynu soo dhaafnay.
Guud ahaana daawadaal saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.